Daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Dalka TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 13 bishii 12aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba mowduuc oo kale ah. Midna waa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, midka labaadna waa ninka shiiqa sheegto oo la leeyahay Somow. Waxaan rabaa labadaas nin inaan ka hadlo. Macnaa qofka bini aadanka ah waxaa loo baahan yahay inuu damiir leeyahay oo macnaa waxa xun iyo waxa fiican tusayo. Horta waxaan rabaa inaan kow ka bilaabo wasiirka amniga. Wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur waa nin ay Soomaali inta badanaa ay taqaano, ay barteen, iyadoo lagu bartay doodo badan oo lasoo dhaafay. Ninkaasoo loogu magac daray 30 jir 30 milyan haysto. Maxamed Cabdullaahi Nuur waktiga uu yimid magaalo waa la yaqaanaa, waa dadaalay. Qofka bini aadankana baadiyow ka yimid laguma mucaarado, mana lagu xumeeyo, mana lagu caayo, waxna loogama sheego. Dadka baadiye ka yimaado waa dad wanaagsan. Dadka baadiye ka yimaado waa dad dhibaato badan soo arkay, caqligoodana loo baahan yahay inuu deeqo. Maxamed Cabdullaahi Nuur aniga waxaan u haystay inuu yahay nin waktigiisa ka faa'iidaystay, laakiin runtiisi ayaa hadda soo baxday waxa uu yahay. Anaga qofka ilaa aan sagxaddiisa aan taabanno kama hadalna, kamana sheekeyno. Laakiin Cabdullaahi Maxamed Nuur waa og yahay waktiga uu magaalo soo galay, ninka keenay oo walaalkiis ah inuu isbaaro laga masruufi jiray, in uu dadaaliyo, wax bartay. Laakiin qofka bini aadanka ah markii nin magaalo ku dhashay oo wax barta uu yahay, wax badan uu xeeriyey ayaa jiro. Inkastoo oo la heli karo dad naftarkeeda baadiye ka yimid, laakiin markuu baadiye jooga ahay nin waxyaalo badan xeeriyo, talooyin badan galo, laakiin talada uu galana meel wanaagsan keeno. Ninkaas hadduu baadiye ka yimaado, magaalo yimaado, wax barto, weli caqliga markaas uu qabay ayaa macnaha uu ziyaadayo, wax badan ayuu fahmaa. Warkaas waxaan ku keenay maanta ninka la leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur waxaa laga dhigay wasiirka amnigaa laga dhigay. Laba nin ee isku reer yihiina ugu horreysay. Labada nin ee isku reerka ahaayeen waxaa baroonaya ninka la leeyahay magaciisii oo anaga aan necbaneen oo wax ka sheegi jirnay, yaa Abuukar Islaaw ayaa axsan noqday. Kii ka dambeeyey Xunduweed waa aragteen, dadkiisa wuxuu dhahayay inuu mooryaan ku tilmaamayey, inuu Al-Shabaab ku tilmaamayey, inuu argagixis uu ku tilmaamayey. Kan waa ka darayba. Waxaan rabaa horta Cabdullaahi Maxamed Nuur, qofka bini aadanka ah waxaa wanaagsan inuu dignity leeyahay. Qofka bini aadanka ah waxaa loo baahan yahay inuu dareemo oo wax ku fahmi karo uu leeyahay. Qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay in meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo uu fahmi karo. Waxaan is lahayn annaga ninka mucaarada hore u ahay, waaye dambu gascaha laga jijibiyey, danihiisa markii la ciriiriyey oo dhibaato badan loo geystay, wixii uu ku tanasulay. Markii dambe haddana mucaarad soo muuqatay. Inkastoo Badbaado Qaran igu sawir leh ay kaa ahayd adiga, laakiin Badbaado Qaran wax aad u geysatay oo lacag ah ayna jirin. Lagu wada yaqaano jeebka inaad wax ku shubatid maahane, jeebka wax inaad kasoo bixin waa lagu wada yaqaanaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in maanta wixii ka bilowdo sharaftii ummadda dhexdeeda ah ku lahayd ay kaa dhaqantay. Annaga dhibaato ujoog hore aan usoo ahayn, khatooyi hore aan u barannay, 21 sanaa nala addoonsanaya, nala tumaayay, wax kastana lagu sameynayay. War haddii adiga markaas aad baadiye iska jirtay, aad dhibaatadii dhacaysa aadan ogeyn, hadda markaad timidna u dhaqaala kusoo galay, maaha inaad mar kasta dadkaada dhaqaala siisatid. Sartaas dheeroo kuu taagan waxaad ku dhistay waad og tahay. Annaga ma rabin inaan ka hadalno, mana rabno aan ka hore inaan kasii hadalno, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay abuulkayni. Shimbirta hadday abuulkeeda dab ku qabato, barkee meelay u hooyatay rabtaa, ma haysato. Shimbirta abuulka haddii laga gubo, meel ay degaysay, meel ay aadaysa ma taqaano, waa dhume. War hadda abuulkayni haddaad damacdo inaad ciidamo geysid ood ka abuurtid xaalad xun, aad ka abuurtid dhibaatooyin, annaga waxaan aaminsannahay Kaaraan nimanka tuugada lagu sheegaayo, dadkee boobaan la leeyahay, waa dad la sameeyey, xaalad la abuuray waaye. Xaaladaas adigaa abuurtay, Roob la abuuray, Farmaaja abuuray, idinkoo idinku shaqaystooya. Markii Farmaajo wuxuu aaminay iyo Fahad Yaasiin waxay aamineen meeshaan Kaaraan la leeyahay inta ay problem oo jiro aniga wax ma naqanayno. Laakiin waxaan rabaa cid kasta inaan u sheego, Cabdullaahi Maxamed Nuurna aan u sheego, Kaaraan hortaa jiraa waayey inuu qabsado. Maxamed Faarax Ceydiid oo intaasoo kaara wato ayaa dhulkaasoo dhan qabsaday. Saacateynaa looga bixiyey. Corneel Cabo nin la yidhaahdo, Ilaah u raxmado, meeshaan korneello badan iyo ciidamo badanaa ku dhinteen. Adiga inaad shalay timid, haddaa sarare dheer aad dhisatay, 30 milyan aa haysatid, aad hadda rabtid adiga iyo ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble aan aniga u baxsaday tusbax ku dhiigle, inaad hadda rabtiin inaad bic mushtari nagu kor abuuratiin, aad xoolo iyo dhuntiin aad daba socotiin. War waxaad haysatay maa ku deeqi waaye. Aad iyo aad ayaan mahad ugu celinayaa ugaaskayna Maxamuud Cali Ugaas. Anaga markaad wax fiican suubisid waa ku ammaanaynaa. Waxaan aniga ka helin haddaan aan kaa maqalnana waa ku dhaafi mayno. Horta aadaa u mahadsan tahay inay afkiisa asiga kasoo yeertay in aad meesha waxa yaalay iyo waxa meesha laga suubinayo inaad raalli ka aheen, hore umar aan loo ogolan meeshaan, laakiin oo hadalka kugu bedelay hore umar inaad ka dhawaajiso waa ku maqlay oo ku yidhi, laakiin hore umarka wixii hor istaagnaay ayaan waxaynaynaa. War Kaaraan cidda wax laga dhisi waayey, iskuulla looga dhisi waayey oo wax looga sameey waayey yihiin Cumar Finish, isbitaalkii kaliya oo TB-da iyo maxaa la dadka waalan lagu daaweynayay oo la rabay inay xoogga saaraan oo meesha isbitaalkaas la dhiso oo macnaa waqooyiga isbitaalkaas weyn ay helaan, waxaa laga dhigoyaa maqaasiinaha ka samaysanaynaa. Yaa dhahayo? Waxaa dhehayso Khadiijo Maxamed Yiriye iyo asiga. Ma wax kale muu samaynayaan, waxay rabaan inay lacag ku xadaan, lacagtay ku tartami lahaa inay rabaan inay meesha kasoo saaraan, baqaaraan dhisayna la yidhaahdo, lacagtii la xado. Marka Maxamed Xuseen Rooble annaga uma caleema saaranin inuu anaga naga shaqeeyo. Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo caleema saaray in uu macnaa doorasho hufan oo qabto, maadaama annaga oo na mathalo inuu wax noo qabto. Maxamed Xuseen Rooble asiga iyo ninka wasiirka macnaa waxbarashada iyo asiga iyo ninkan la leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur, waaba dad inay hadda ka bacdi jaad keenaan rabaan. Lacagihii guryaha lagu dhisi lahaa iyo wixii la suubi lahaa mashruuciyaaba la wataaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dadka ayagaa isticmaalooyaan, yay isticmaalayaan kuwaa inay isticmaalooyaan, ayagaa ku dilayaan, ayagaa ku xirayaan, ayagaa ku xirayaan. Bal soo ku keenay ninka la leeyahay magaciisii Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu yidhaahdo xabadaa ka dhaco, meesha uu degan yahay, hotelkiisa meeshuu ku yaallaa waa og yahay. Kaaraan shalay markuu inuu Badbaado Qaran oo uu dhahayay macnaa ku darsashada ma rabno baqbaq oo markuu dhahayay, laakiin tan ma filinaynin. Hadda walaxaa loo dhiibay, wuxuu keenay guryihii aan gelaynaa, macnaa dadka qoryaha aan haysanin. War ciidamada oo dhan ee Soomaaliya maanta joogo, nin kasto qorigiisa asigaa iska leh.
War adiga maya taas ogeyn? Adiga meeqa baabuuro oo waxaa qabtaa oo technic ah, askarta kuu shaqayso, askar badanaa ku jirto oo kitaab maroodi ah oo dharka askarta wadato, qori wataan. Adigaa naftirkaada baabuurkaaday saaran yihiin. Marka ma aha inaad dadkeeni oo dhan iyo dhulkayni iyo xaafadahayni inaad ku tilmaantid annaga inaan xoolo kinsin nahay, in aan nahay dad oo macnaa oo dugaag ah oo iscuna inaan nahay. Adiga abuurta xaaladaas, waa ognahay. Adiga iyo Fahad iyo Maxamed Xuseen Rooble idinkaa abuurteen. Dadka waa kusoo dhex daadiseen. Maqribka haddii ay qoraxda dhacdo, intaas 100, 200 qofood aad soo gelisiin oo dadka baabi'inayo oo dadka xoogayo oo jeebaha oo fatashanayo. Taas idinkoo rabtiin inaad xaalad ka dhigtiin ood kusoo dhex gashiin oo ciidamo aad ku keensataan gudaha Kaaraan. Dadka Kaaraan waa u digaa. Dadka Kaaraan waxaa idin sheegaa, tuugada la sheegaya iyo waxa la sheegaayo horta shaqa ka qabta. Markii awooda u leedihiin meeshaas ciidamo badanaa joogaan. War hadduu run sheegayo ninka la leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur, meeshaas kiintaal ciidanaa joogo, hub fara badanaa yaal. War ciidamada maa meesha laga dhex abuuri karin? Kuwa roonda meesha ka qabta maa laga dhex abuuri karin? Muqdisho oo dhanaa dhibaatada ka jirtaa, Muqdisho oo dhan ay dhibaatada ka jirtaa. Annaga se yaana baray, anaga caraq cabo ma naqaano. Caraq cabo, caraqaa lagu suubiyaa, warshadaa ku yaalaan. Kartidaasba ma laba. Hadday kartidaas ay warshada inay ku suubsadaan, ay caraq ku suubinaan, ay dadka kagadayaan, wax fiican ay ahleedbo. Laakiin kartidaas ma laha. Waa nala suubinaa anaga caraq iyo balaayi iyo dadka wax cabo waa jiraan, laakiin waa nalaga badan yahay. War 17 degmo Kaaraan wax cudurka uu qabo Kaaraan muxuu yahay oo uu sameynaya ninkan? Waxaa idin leeyahay dadka Kaaraan degan isku tashta. Waa lay sheegay habeen dhexdaas eed inay ciidamo idin soo galeen, aad qaar ka qabateen, aad xaafadaha kasoo wada baxdeen. Guri oo qori aalin ma jiro, anaa kuu sheegayo, guri oo qori aadan ma jiro. Xabadda habeenkii ma maqli karni. Ebelna xabadda hal rid adaa dhihi jirtay. Hadda haddii wax lagu siiyey, waxaa naqatay wax kale. Anaga waxaan ku leenahay xaaladaada waa xaalo. Waxaad ogaataa lacagtaa nin god la galaayo habeeraatee ma jiro. Lacagtan dabada dibadda uga tegay, hotelkaasaad arkaysid dibadda uga tegay. Lacagtan aad dadkaada dhiigooda aad ku cabaysid dibadda uga tegay. Aniga waxaan ku leeyahay annaga naga leexo, cid ku haysata male. Hanagu qasbin inaan ku idaacadayno, hanagu qasbin waxaa tahay iyo meeshaa ka timid dabadaada dambe inaan tagno, inaan kusoo faaqidno, banaanka ku keenno. Arrinta oo ninkan Cabdullaahi Maxamed Nuur meeshaasaan ku dhaafay. Midda labaad oo inaan ka hadla aan rabo waxa waaye, ninkan Somow la yiraahdo yow sheekh u yahay? Ninkan Somow la yiraahdo yow ka dibendareeyaa? Ninkan Somow la yiraahdo yow mathala yaa macnaa yow macnaa uu hadli karaa? Afka ku hadlaa, afka uu ku hadlaya muxuu yahay? War heerka muxuu ku gaaray? Heerka uu gaaray muxuu yahay? Oo ku leeyahay midowga musharaxiinta arrimahooda inuu faraha la galo, yow shiikh u yahay? War shalay ahayd markuu isku taagayay ninka la leeyahay ee Umul, shalay ahayd markuu u dagaalamayay oo u qaylinayay Alsunna Waljamaaca. Macnaa ninkan horta nin fiyomiya. Aniga waa xaalay sheegay ninkan inuu hore u waalnaa jiray oo geed ku xirnaa jiray oo waxaa hortiisa ka muuqdo oo uu ku qaqac leeyahay. Waxaan ka yaabnay markii annaga shirki aan samaysanayna ee Mudulood waa horboodayay. Anaga waa ku baran inaad lacag raadis aad tahay, waa ku naqaanaa. 15,000 oo qur-aanku lagu akhrinayo oo dollar, 15,000 oo dollar oo qur-aan lagu akhrinayo aday afkaada ka timid. Meeshii shirki xataa lagaama celi karo, makrofanada lagaama celi karo, makrofanada markasta waa dafee. War adiga ninkaa shiikh u tahay, orod shiikh u ahaw. Nimankan waa niman siyaasiyiin ah, waa nimanka aragti dheer, waa niman u jeedo dhibaatada soo socoto. War haddaad wadaad sheeganaysid oo dadkan waddankan degan ah ka dhalatay aad dadka u danqanaysid, war dadka dhibaatada haysata arag. Adiga waxaa isku sheegaysaa nin oo macnaha Bini aadanka wax baro oo wax macnaa waxaad isku sheegaysid waa wax aan la yaabo waaye. War Ilaahay ma ka baqaysid miya? War naarta ma ka baqaysid miya? Ninka markuu shiikh sheeganayo, shiikha waxaa la rabaa wax wanaagsan inuu dadku u sheego. Niman siyaasiyiin ah oo siyaasiyiin kale kasoo horjeedo inaad saas u aflagaadaysid, aad saas ula hadashid, nimanka oo leh maxaa la dhahaye hanka leh, hanka leh, adi haddaan han lahayn, war nimankan madaxweyneyaal ay soo noqdeen, waa u soo tartameen, baarlamaan ay soo wada galeen, hadday rabaan inay tartamaan. Adiga problemka kaa saaran maxay tahay? Afkee ku hadlee? Yaa u hadlee? Dadka wadaadada la sheegaa ma ku yaqaanaan? War adiga gurigaada aa ka cambuulaysataa. Nimanka Jaziir la dejiyey ayaan ka hadlahoynaa maanta shibka eh. Wadaadkii indhaha la'aay, Ilaahay oo raxmado, Ilaaha wati. Wax badan ayaad Farmaajo aada gurbaan u tunteen. Haddaa wadaaddo aad tihiin, wadaadnimo aad sheeganaysiin, waddankan dhibaatada uu ku jiro iyo dhibaatada dadka lagu haayo iyo dilka dadka lagu haayo iyo askartan dadka ay dilayso iyo dowladdan kuwaan sheeganayo oo mafaasidka ah, intaa dhihi lahayd waa mafaasid aad dhihi lahayd, ayaa waxaa leedahay dowladda hala dhaafa. Dowladda halkay joogtaa? Waqtigiisa waa dhammaaday ninkan. Ma kari kartid miyaa? Dowladda maadaama waqtigeeda oo dhammaaday, dhibaato ma rabno. Xal maxaa la rabaa? Qoortii labada garab udhexaysa inaa naqatidaa lagaa rabaa. Laakiin ma fiyowdba, nin waalanaa tahay adiga, nin waalanaa tahay. Markii ninka ku fiiriyo, markuu wejigaada la arko inuu jinni ku soo maray waa la dareemaaba. War adiga ninkaa shiikh u tahay, orod shiikh u noqo. Siyaasiyiinta annaga ayna mathalaan, annagaa raalli ka ah dadkaynay mathalaan. Annaga waxaan u duubanahay, u qaylinayna waxa waaye deegaankan aan degannahan ku dhibaataysannahay. War annaga canshuurna laga qaadaa, annagaana la dilaa, jidadka annagaana laga xirtaa, naagahayna jidadkay ku dhalooyaan. Saasaan wadaadku ah ku leedahay. Marka ma sheegi kartid inaad banaan soo istaagto, ma hadli kartid. 4,000 oo lagu siiyaa saas kaaga hadal siinayso. Aniga waxaa idin leeyahay, ragga ku mashquulsan inay dadkooda cakisaan, dadka ku mashquulsan inay salka dhulka noo dhigaan, dadka ku mashquulsan inaan annaga dadnimo ay naga soo muuqanin, ha ogaadaano dhibaatada ayagaa naga badisanaayo. Ha ogaadaano. Saraakiisha waxaan u sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu danta uu leeyahay oo nimankan uu soo dirdiraayo ay danta ay leeyihiin ay idinka fuliyaan, ogaada dhibaatada idinkaa nooga horreysiin. Haddaa dad tihiin, gacantaada inuu geed intuu geedka ku jiro ayaa nin tahay. Ninka bini aadanka ah wuxuu bini aadan yahay, wuxuu isku difaacaya intuu gacanta ku haysto. Qofka markii hubka dhig la yiraahdo oo dhulka iska dhigo, sida rabaa laga yeelaa. Waad aragteen, hubka dhig markaa qofka tiraahdo oo hubka dhigo, adigoo Ilaah xaggiisa u fiirinaya, adigaa cafi kartid, adigaa dili kartid. Laakiin hub markaad adiga haysato oo asiga hub haysto, naftirkiisa waa kaa baqa. Ani hadda waxaan war kusoo helay aa idin sheegaa, baryahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hubkii madaxtooyada yaallay, hubkii meeshii oo dhigay, maxaa la dhahay, meeshii maxaa la dhahay, baarlamaanka hore, hubkii oo dhan waa rartooya. Ma la yaqaan, laakiin meesha u rarooya ani ma lay sheegin, laakiin hubki waa rarooya. Marka waxaan leeyahay dadka Kaaraan degan, ciidamada badbaado qaran, waxaa idin leeyahay ha leesku tashto. Aniga waa iga kilmad. Annaga waxaan usoo taagannahay doodiina waaye, waxaan usoo taagannahay dadkaas dhibaataysan in ay dhibaatada ka hor yimaadaan. Shacabka Kaaraan degan, kasoo bilow meesha la leeyahay Boondheere, Cabdicasiis, Shibis, dhulkan maxaa la dhahay, Shangani, dhulkaasoo dhan waa dhulka aan ku badannahay. Inkastoon magaalada Muqdisho xaafad aan ka deganeyn aan ku badnayn ayna jirin, xaafad kasta waa degannahay annaga. Marka nimankan ya idin halaynin. Soomow, waxaan ku leeyahay manaaqibkaada meelaha ka akhri jirtay iyo bunkaada meelaha ka dubo jirtay, ordoo dubo. Ninka guri siyaasiyaa tahay mase siyaasa faraha kuu soo geliyey, ninkaasa adduunya ku dheelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.